Guddoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ee degmadaasi ayaa waxa ay kormeer ay ku kuurgalayaan xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Faraweyne ay ku soo mareen qaar ka mid ah deegaamada hoos yimaada degmada Faraweyne. Kormeerkaasi ayaa intii ay socdeen waxaa halkaasi aan ku soo aragnay xaalad abaareed oo baahsan oo taabatay dadkii iyo duunyadii ku noolaa deegaamadaasi, iyadoo waqti xaadirkani ay dhimashada xooluhu ay trabeel tahay, iyadoo dadkii deegaamadaasi ku sugnaana ay la soo deristay xaalad nafaqa darra ah kadib markii ay xaalad abaareed oo baani ay deegaamadaasi ku habsatay. Guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Nasiyaad Aadan, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Guuleed iyo xogayaha fulinta Doctor Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degmada Faraweyne ay wakhtigani ku sugan tahay xaalad adag oo abaareed, islamarkaana ay u baahan tahay gurmed iyo gargaar deg deg oo lala soo gaadho. Waxay fariin adag oo kama dambaysta ay u direen hay-adaha caalamiga, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, qurbo joogta deegaanka Faraweyne iyo cid kasta oo muxsiniina oo jecel samafalka iyo xasanaadka.
Halkan waxaan maanta ka dirayaa waa baaq, baaqaas oo ah degmada Faraweyne guud ahaan 47-ka tuule ka kooban tahay waxay ku jirtaa xaalad disaster ah ama xaalad degmadu ay ku jirto xaalad degdeg ah. Xoolihii way dhinteen, dadkiibaa imika in yar u jira inay dhintaan. Meelaha qaar waxba laga soo sheegayaa in xaaladaha qaar dadku siday ku sugan yihiin iyo carruurtii xoolaha eegaysay inay nafqabatoobeen markii ay biyo waayeen ama waxay cunaha ku qooyaan xoolihii ay eegayeen, cadeedaa kulul iyo midcaasina ay ku dhacasay. Xoolihii dhammaantood deegaanka iyo degmada Faraweyne 47-kaa tuulaba inta ugu badan xoolihii way dhinteen ama way le'deen. Waxaa kaloo jira xoolihii dadku ay adeegsan jireen ama ay iibsan jireen wax ku iibsan jireen, dhammaantood dadkii iyo xoolihiiba way isla jilceen. Iminka waxa u iibgelayaa ma jirto, wax xeradii laga kaxayn karo biyo la siisan karo ma jiro, wax calaf kale loo siin karaa ma jirto, wax calaf dad la siin karaa ma jiro. Adeegii la dhaansanayay, dameerihii iyo awrtii iyo wixii la dhaansanayana way fadhiisteen. Haddii iminka berkad 10 mitir kuu jirta ama 20 mitir kuu jirta aad biyo u doonan lagula waxaad kaga soo qaadato ma helisid, waayo adeegii iyo dameerihii iyo wixii la dhaansanayaba way dhibaato ayaa soo gaadhay. Markaa waxaan baaq u dirayaa dadka ganacsatada ka soo jeeda deegaanadan, dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga heer qaran oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka. Kolley guddiga heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo waxa ahayn guddigii bariga u tegey xaaladda abaarta degmada Faraweyne. Xaaladdii abaarta ee qaranka ka mid ah ayay ka mid ahayd, weli inooma imanin. Caawimooyinkii ay degmooyinka kale gaarsiiyeen ee maxaa yeelay Somaliland ay la midka tahay ayaynu aga fadhinaa inaynu soo gaarsiiyaan.
Ha ugu sii darnaato degmadan tuuladan Garbiseed, meelaha abaartu aad ay ugu daran tahay ha ka ahaato, laakiin degmada Faraweyne dhammaanteed abaartu way wada haysaa, laakiin tuulooyinku waa loo sii kala daran yahay. Waxaanu ka baqaynaaba iminka iska daa xoolihii in dadka qaarkood biyo la'aan ay u dhintaan. Marka haddaanu nahay maamulka, waxaanu cod dheer u diraynaa in xukuumaddu dadkan degmada Faraweyne oo ah degmo ballaadhan oo degmooyinka kale degmooyinka ugu waaweyn ka mid ah in si degdeg ah oo biyo wixii loo heli karayaba lala soo gaadho.
Waxaanu leenahay markaasi dadkani waxay u baahan yihiin maanta, abaartii way jilcisay, intii hore waaba la socsocon karayay, maanta xoolihii intay haysteen inta ka sii nool xoolihii way dhammaadeenba. Waxay noqotay wax abaari dishay oo halkan aynu ku sugannahay maanta inta neef ee u dhimatay xaalad abaareed u dhimatay waynu arki doonnaa kollay sawirradooda. Inta joogta laftooda xerooyinka ku xaraysan meelay u foofaan ma jirta ee waxay xooluhu ay haysteen xerooyinkaa iminka inagoo xilligaa duhurkaa joognay xerooyinkaasay ku wada xaraysan yihin, wax loo dhigo oo ay cunaan ma jiro.
Qaar ka mid ah dadweynihii deegaamadaasi ku sugnaa oo warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay ayaa iyaguna waxay ka deyriyeen xaaladda nololeed ay wakhtigani ku sugan yihiin.
Iminka way goosatay, neef la iibsadaa ma jiro, meel kaloo dadkan wax uga yimaadaana ma jiro. Roobkuna wuxuu noo jiraa ilaa iyo 3 kilomitir. Dameerihii u soo dhaamin jiray ama ay dadku dhaansan jireen waxa weeyaan way dee daaq bay cuni jireen, laakiin way goosteen iyaguna. Waxaa meesha taalla xaalad aad iyo aad u liidata.
Kulli waa nala arki doontaan xoolaha waxa dhintay iyo waxa taaganee iminka xeryaha ku jira. Waxay u baahan yihiin inta joogta dad iyo xoolaba ina horta marka koowaad biyo lala soo gaadho. Caafimaadkuna aad buu liitaa.
Waayo, marka abaartu noocan oo kala timaado, waxa yimaado 100 xanuun oo kala kaana.
Dee waxaanu jecelahay inaanu dadka la socono, waxnala siiyo maanta baahidayada la eego. Qadhiidhi bay taagantao, kowdii baanu taaganahay.
Waxay indha arkaan baylka gooyaan. Dee maanta waabaadna arkaysaan, barkadana biyo idinku jiraan na odhan maysaan, baadkana haddana maqadiini daaqasaana na odhan maysaan. Waxa weeyaan bagaabaadna aragteen.